Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, ayaa maanta tababar u soo xidhay howlwadeenada xarumaha caafimaadka ee caasimadda Hargeysa iyo guddiyada xaafadaha ee la shaqeeya. Tababarkan oo ku saabsanaa wadaagga iyo hubinta habka xog ururinta caafimaadka ee wasaaraddaasi ayaa wuxuu qeyb ka yahay daadejinta maamulka iyo siyaasadda caafimaadka ee heer gobol. Xidhitaanka kulankan waxaa ka hadlay xubnaha kasoo qayb galay qaarkood, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalena madaxa waaxda xogta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada caafimaadka sida fiican ee muddadii ay tababarkan ku jireen ay uga qayb qaateen. Gabagabadiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, ayaa hadaladii xidhitaanka uu ka jeediyey ku ammaanay shaqaalaha tababarkan qaatay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
De Cabdillaah hadalkii dhameeyey. Shaqadii caafimaadka aynu wadnay ee muhiimadeeda ugu weynina ay ahayd uun dee haddii aa 12-kii team leader MCH-da Hargeysa tihiin, shaqadii aa u dhabar adeegi jirteen ee sida hawl idinku adkayd ee idinku maaragtay aada weligiinba wadeen ayay tanna wax yarun ka sahlaysaa. Waa wax idiin soo kordhay, laakiin kol laba waxa labailaawaana sidii wanaagsaneed aa u wadi jirteen iyo sida ugu dhabar adeegteen iyo talabixintii iyo wixii wale aad dadka siin jirteen ayuunbay tanna idinku sii korodhay. Marka haddii alla yidhaaho dee markaa marka xigteen isu nimaadna tio wax weyn isbedeleen ayaynu insha Allah arki doonaa.
Waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd horumarinta iyo kor u qaadka nidaamka xogta ee wasaaraddaasi.